Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciidulfitriga. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Allah naga aqbalo acmaashii wanaagsaneed oo aan soo gudinay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Allah nagu dhigo dembi dhaaf. Waxaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda reer Beledweyne ugu baaqayaa inay munaasabadda Ciidulfitriga awgeed isku naxariistaan, iskaalmeeyaan, kuwooda aan awoodin inay ciidaan ay ciidsiiyaan. Dhammaanteen aan isku naxariisano siduu Ilaahay nagu naxariisto. Sidoo kale waxaan u hambaliyeynayaa ciidamada geesiyaasha ah ee furmaha dagaalka jooga. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waxaad gudateen waajibaadkiina qaran. Waxaan maadaama dalkeena uu ku jiro xaalad dagaal, lala dagaalamayo kooxahan dhibaatada ku ah shacabka Soomaaliyeed ee khawaariijta ah, waxaan ummadda Soomaaliyeed u baaqayaa inay u midoobaan, inay gacmaha isqabsadaan sidii layskaga xoreyn lahaa khawaarijtan guud ahaan dalka dhibaataysay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda kale Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle, gobolka Hiiraan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo dhammaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee ku jira dagaalada. Ayagana waxaan leeyahay meel walba ay joogaan waa cibaadaysteen. Ciidan ciideeda kale insha Allah waxaan rajaynaynaa in guud ahaan laga safeeyo kooxaha nabaddiidka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed halakeeyey meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr.
Maanta waa maalin ciid faraxa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogtaan waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak. Khaasatan ummadda Hiiraan, gobolka Hiiraan oo aan hadda ku sugannahayna waxaan leenahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ciidamada qalabka sida iyo mas'uuliyiinta gacanta ku haysa ee furimaha ku jirta. Xilligii soonka waa dhammaaday. Laba cibaado ayaad isku haysateen: cibaadadii Allaah ood Alla ka cibaadaysanayseen iyo cibaado kaleeto oo inaad dadkiinna iyo dalkiinna iyo sharafkiinna iyo qiyamkiinna iyo karaamadiinna aad ilaalisaan ah, cadowga khawaariijtana aad ummaddiinna ka qabataan. Dad badan baa waxay isleeyihiin intay maqleen idaacada iyo yuutubarro hadlaayo ayay waxay isleeyihiin ciidamadii qaranka waa laga guulaystay, Shabaab waa soo xoogaystay, khawaariijtu xoogay yeelatay. Waxaas wax jira maaha, ma xoogaysan mana xoogaysan doonaan, xoogaysanan maayaan insha Allah intaan ifka saarannahay. Marka libaax waxaa la yidhi bootinta ugu dambaysa oo ugu boodo dheer yahay la yidhi markuu dhimanaa bootinta ugu dambaysa ugu dambaysa. Marka dawacooyinkan bootintii rafashadaada ugu dambaysay ku jiraan insha Allahna waa laga guulaysanayaa. Waxaan leenahay walaalayaal, niyadiinna hoos ha u dhiganaa. Qof kasta oo Soomaaliya oo diir naxale oo damqanaya oo sharaf iyo karaamad rabana dagaalka ayaa laga rabaa. Waa inuu dagaalamaa, waa inuu dalkiisa xoraystaa, waa inuu islaamnimadiisa ilaashadaa, waa inuu in la dhala rogo dhaqankiisa iyo sharafkiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa iyo dalkiisa in la dhala rogo, waa inuuna u dulqaada. Aad baad u mahadsantihin.
Ummadda muslimiinta meel walba dunida guudkeeda ay joogaan, maanta oo maalinta Ciidul Fitriga ah, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa innagoo caafimaad qabno dhammaanteen, cimri Ilaahay nabad in Allah nagu wada gaarsiiyo. Waxaan leeyahay ciidul caafiya, ciidul caafiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.